Kuna u dana jeebka gelinaya wax darhoo kale kama le ninkaan meesha fadhiya ma garan. Welidaa saas daraaddeeda qofka arka marka nikaaxa masaafada dulliga ka yimaada, wallaahi asagoo damiirka Ilaahay rumaysan inuusan u dooday dulliga ka dhac. Ma ujeedaa nikaaxa masaafada? Ma garan. Tusaale bal waxaan soo qaadaynaa dhowr tusaale. Waxaa dhacday gabaraa la soo doonay xoogaa dadka dabadda jira tadayun hadduu ka muuqdo jeebkuna u buuran yahay waa lala jeceliya gabdhaha. In xoogaa gabadha lala jeceliyo dabadda jiraa soo wacay nin wadaad waa Xamar dhexdiisa. Walaalo gabaraan rabaa, hebel baan ahay, ma saas ahaa gabar haddee diin fiican akhlaaq fiicanaan rabaa. Laba gabdhooduu dhalay, mid dayaru aad marka wuxuu siiyey mas-uuliyadda ayada aad u sii qaaday. Kii yareed u yeeray kaalay maanta waa ku bixiyey ninkaan kula rabay diin iyo adduunyaba ku tuhmayaan gacanta maanta iigu jira fursaddaa noo soo dagatay maanta Allaha ku sharfo. Shib gabadha hadal waa ka imaa wey. Warka intuu u tagu yidhi la hadal gabadhu kali waa iga xishootay sheegoo hadde maanta fursadaan haynaa iska boy maanta xayd la booyeedahay Ilaahaabaa noo soo dagay maanta anuu gabadhaan ahayd hadda waa inanta guriga joogto oo maxaa dhacay yarkan dukaanka joogan ka adeegano aa qamiis maalin aan imasaafeeyey hoosu ii wata 6 bilood markay joogana waa ifur cidadeedii waa se dhammaan hadduu sidaas ugu rabo haa ala jabtay noqday odooga hadal tii weynada laga duudhacay maanta kaale ma asto waa naceebayda tan iyadoo aba qosol ay tiri markuu furay qamiisu furay qamiisu ka xigta aniga masaafeeyey qamiista uu furayo waa qamiista ka dambeeya aniga wato tawa bilaahi calayk bal dhibka ku dhacay. Waxaan aragnay nin u doodi jiray weliba gabdhaha oo masaafada u doodi jiray ee gabadhiisi mid ciyaasiyahu wata caloosha buuratay oo u yidhi maa waa maxay aaba wiila ay qabo maxaa la yidhaha Maxamedaa la yidhaha Maxamed ayo maxaa wax loogu daro maaqan Maxamedaa la yidhaha iigu soo yeer oo u soo yeertay mid labada dhafoor xiran keen maandhow maxaa la yidhaha Maxamed hebel haye gabadhan mada qaba haa kada walla weynan geey haye bal maandhow ii keen tolkaagii oo aabbaha iyo manoli haa ii keen aabba iyo goormaa maalin heble ii keen gogoluu dhigay quraacuu sameeyey gabadha caloosha buuxday wuxuu isleeyahay marka akhyaara ku imaanayda bal iskala had nin balaay ku dhacdaa tahay gabadhiisi caloosha u buuxdaa warna kama hayo bis subaxdii barqadii quraacdii oo taal odayaalu soo joogo bal kaala ila arka reer hebela gabadh naga qolaa gabadh nagu guursaday qolay tahay ma la yaqaan xaq qolay tahay wiil yar gabadh naga guursaday bal waxay yihiin kaala ila arka akhyaartii uu fadhiyey quraacdii waa bislaatay albaabkii soo gargaray cunugii mid kale ciyaalsiyaan oo soo wato dhaforxiir gow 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 bal waa meel imtixaan ka socdo ayadiyaa ka furtay gabadhi laftigeediyaa ka furtay markaasuu noo saddex le kugu furo waana tegey dab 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 waa cara gabadhi baa aaba waa waray gabadhi ha maxaa kugu dhacay aaba waa caray waa kan luuqa ka baxay waana i furay adoogii meesha xuu sameey bal wax ka tale aduu marka maxaa la dhihi jiray Maxamed Maxamed ayo maqan haye maa saad iila hadlaydaa maxaan sameeyay halkaa laga raadiyey halkuu ku noolay meelahaanu fadhiisan jira meelahaanu marmari jira habeenka ka tale aduu ayadoo caloosha u buuxdo gabadhiisi ku qaat oon la oqoon cid dhashay waxaan kuu soo baxay waa la isoo wac maalin maalmaha ka mid sheekh naga soo gaar waa la ishayaa waa orda raaleen laba wiilaa mid walba qori aaka la macana gabar caloosha buuxdaan halkaasi taaganta fariisa sheekhu waa yimid markay saas halka u dhigeen aa la yidhi labadaa nin asaydee dhegeyso ninaa hadlay wuxuu yidhi gabadhaas ila dhalatay ayuu uurka u yeelay waana ku inkiraysu yidhi car idheh waa u yeeshay markaasaa war joog hadde dacwada hala dhegaystay hadal gabadhi waa tanaa haye bal warran kaalay maanta ninkaanu ma ku guursaday haa way guursaday kuu ku geeyey guri dabaqa Xamar Weyne ku yaalla ma taqaan gurigii maqan dabaqyada Xamar Weyne gedgaduuna ka mid ah shiiqii ma taqaan maya shuhuuddii ma taqaan maya war aduu gabadha ma guursato maya kitaab ma kamid haa naf halkaasuu ka baxa kiina isagoo ilimaynayo caloosh walaashita caloosh u buuxdo halkan ka baxa taas waa Xamar laakiin gobolkan waxaa ka dhacay tan soo ma jeedi tan gabadha Xamar ka soo baxday oo u dhalatay halkan tuulada ma jeeda eeahana mid naf ka yimi soo ma jeedi ayaanu la joogay waa dir habar adeeg nin ku siiyey inta barya la sheekaystay gabadhii caloosh waa buuxday waa la iswarsaday nina xagga tuula hebla jooga ay soo guursaday hadda kor gacantu ka soo saar aabihi soo ma jeedi gacantu ka soo saar waxaasoo dulmi ah Gabar aabbeed bixiye ma ka yimaada? Gabar aabbeed bixiye dulligaas ma ka yimaada? War dulli Ilaahay ma amro. War qofka arrintan u ololeynaya waa qof ummadda dhabarka ka jabinaya oo ummadda diintooda baabi'inaya oo dhaqankooda baabi'inaya oo sharaftooda baabi'inaya. Waxaan arkoo iigu timid gabar iyo wiil wada socda, halkaanay ku dhasheen. Ma garan shiikow, waxaad iiga warantaa meelahaanaan ninka heshiinay, waa guursaday, waa aroosay, 10 habeena la joogay, subaxdii dambaan ka tegey. Waxaan idhi anigu waa rabaa inaan iska tahriibo, meelahaas Yurubaan u socdaa, iska kayfur. Waa i furay, Adisababaan tegey. Adisababa 10 maalmood markii la joogay aan yidhi anigana layna ii xaraysan, haddii ii soo baxaan kuwadaahe aan isguursanno, meeshaan isku aroosnay. Hadda waa 10 maalmood, fiiri, waa 10 guur maaha, waa zina. Muslimiintu itifaaq ku yihin, soo maa? Ma dhici kartaa gabar 10 maalmood moogeed, 10 maalmood gabar moogeed aabaheed ma nikaaxila? Ma dhacdeen, ma yeeshan gabadh aad hasinaysan, soo maa? Sidaan u wada joognay, waa isla joognay. Laynkia ninkii u soo baxay markuu Ingiriiska tagu iiga baxay qadki, war nin iska kay soo furaan, waxu fura koo ku xirnay, waa ku furay uu yidhi, baabuuran soo raacay, meeshaanan imid. Marka ninkaan ila socdaan guursaday, waa mid la fadhiya, waa qaraaba, waa ehel labadooda, kanaan guursaday. Sheekh, marka sharciga muxuu ka qabaa? Waa meeqa zino? Waa meeqa zino? Ma waxaasa Ilaahay amr? Ma waxaasaa Nabi Maxamed la yimi sala Allahu calayh wasalam? Subxaana Allah, subxaana Allah. War waa dulli waxaan. Qof ummaddan u naxaya, diintooda u naxaya, dadnimadooda u naxaya, Ilaahay uga baqaya, wax u ololaya maaha. Waa ummadda halaagooda iyo dulligooda. Ninka aabbaha gabadhan mas-uulka looga dhigay, walaalkeed, adeerka waa u naxaya. Maanta qofku markuu soo doono, hadduusan weligiis arag, waa yaqaan. Maxaa dhahe hebel kumaad in hebel hebel waa la yaqaana, midna isbaarada u joogta, midna masjidka. Kumaad ahe labada wiil? Makii isbaarada ta mase kii masjid? Labadii kala yaqaan, waa u abtirinaya. Aabbaha ii keenu leey, waa u garana. Laakiin gabadhan miskiinta ilmadowda 15 furunta u soo qaadu leeyahay, labadan waa kuwa warshad, afarta waa ku afartii baqaarka, dukaanka kan iskale waa daaqsanayna keen, baqaarkan furi lahay. Hadda waa isbaaradu ka yimid. Yaa ka mas-uul? Gabadhan Ilaahay markuu weliga u dhiibayo, weligu waa ilaalina, waa ilaalina. Qof dhaqa kale diinteeda akhlaaqdeedu u dhiibaya, haddii kale waa haysana. Marka Islaamka Ilaah wuxuu u keenay sharoo dhan in diintu ka hortagto, wanaag oo dhanna ummadda loo ilaaliyo, oo ummadda sharaftooda la ilaaliyo, diintooda la ilaaliyo, cirdigooda la ilaaliyo. Marka in la dayaco, la yidhaha duurka lagu sii daayo gabdhaha, waa dulli, Ilahay diinkiisna maaha. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyihaa fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Gabar kasta oo guursato weligeedii, maahan oday meel fadhiyo, maahan wadaad meel fadhiyo, weligeedii waa weliga ayada Ilaahay weliga uga dhigay wey. Kaas had idankiisa la'aantiisa hadday ku guursato, nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Fain dakhala bihaa falaha almahru bima staxalla min farjiha. Haddii uu sidaas ugu galmoodo, mahrulmithilay ku leedahay. Mahrulmithli uu nabigu leey, fiiri, falaha almahru, maharay leedahay nabigu saas yidhi. Falaha almahru, maharka waa mahar leedahay. Mahrulmithli, mahrulmithli waa maxay? Gabdhaha iyadoo kale wax lagu guursado. Saa ku lahaa saddex riyoodan shay inta masaafaystay ku guursaday, waana siiyey. Soo bis maaha? Saddex yarkee gabdha looga guursada maahan bis, waa gabar la sirtay, soo ma jeedin? Ma saddexa gabdhaha lagu guuriya? Saddex riyood maaha. Ha, sideedaba nikaaxa faasidka wixii la magacaabay maba jiraan sideedaba. Fiiri nabiga hadalkiisa, wixii la magacaabay maya, maharay leedahay gabdhaha iyadoo kale wixii lagu guursaday, gabdhaha iyadoo kale wixii lagu guursaday wey. Waxa gabdhaha iyadoo kale lagu guursadaa looga qaadaan, farjigeeda wuu xalaashaday. Fain ishtajaruu, hadday murmaan oo yidhahdaan nikaaxin mayno, fa suldaanu weliyun man laa weliy lah. Gabar aan weli lahayn suldaanka weli. Xadiidkaas kuwa caamaha waxay yidhahdaan xadiiska waa laciif, laciif waa. Waxaa dhici karta haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo rijaalu rijaalu saxiix ama isnaadu saxiix ama la yidhahdo xadiisun saxiix, farqiga u dhexeeya kala sheeg saddexdaas, inuusan kala sheegi karin qofka dhahaya waa laciif. Haddii la yidhaahdo rijaalu rijaalu saxiix, isnaadu saxiix, xadiisun saxiix, saddexdaas farqigaa u dhexeeya dii su'aal ahaan loo weydiiyo ma kala saari karo, waa laciif uu iska leeyahay. Dhegayso, ahlucilmigu waxay ka yidhahdeen xadiidkan. Xadiidka Imaam Axmedaa wariyey raqamka 1402, Abu Daawuudaa wariyey raqamka 1083, Tirmidiyaa wariyey 1127, wuxuuna yidhi xadiidun cindii xasan. Ibnu Maaja ayaa wariyey 1879, Ibnu Abi Shayba wariyey 16,000.
167 Shaaficiya umka ku wariyey, Abu Cawaana saxiix yeelay, Ibnu Xibbaana saxiix yeelay, Xaakimaa saxiix yeelay. Saddexda Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ku sheegay saddexdaasu inay saxiix yeeleen. Imaam Abucabaas Alqurdubi ayaa saxiix yeelay Mufhimka sida ku sugan juska afraad 116. Ibnulmulaqin ayaa saxiix yeelay Ashaafici sida Badrulmuniirka ku sugan juska toddobaad 553. Xaafid Ibnu Xajar ayaa saxiix yeelay sida Fatxulbaariga ku taalla mujalladka sagaalaad 101. Weliba Ibnu Xajar marka hore culummada saxiixiday Fatxulbaariga uu soo naqlina, hebelaa saxiixiyey, hebelaa saxiixiyey, kadibuu mar kale inta ku laabtuu wahuwa xadiisun saxiix oo isagu xukmina. Soo ma jeedo?